Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa tababar wuxuu usoo xiray qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada, kaasi oo ku aadanaa wacyigelinta cudurka COVID-19. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Faysal Fifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Tobabarkan oo 5-tii cishe laga soo gudbay si taxana uga soconayay gudaha Hargeysa, islamarhaantan ay ka qaybgalayeen in ka badan 100 isugu jira macalimiin iyo sidoo kale maamulayaal dugsi, kuwaasoo kasoo kala boqolay gobolada iyo degmooyinka dalka. Ujeedadiisuna ahayd misalka ku haysa barashada qaabka ugu habboon ee loo xakamayn karo loogana hortegi karo xanuunka safmareenka ee COVID-19 si aan ugu fidin ardayda wax ka barata dugsiyada dalka, ayaa ugu dambeyntii cabaara doornimadkii lagu soo gunaanaday hoolkii uu ka bilaabmay 5 cisho ka hor. Tobabarkan oo hirgelintiisa iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo gacan dheeriya ka leeyahay hay-adda Save the Children, ayaa waxaa bilowga horeba kulankan faahfaahin ka bixiyey ujeedada gaar ahaaneed ee laga lahaa hirgelintiisa iyo muhiimadda ku dugan Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay-adda maxalliga ee Havoyoco, iyo sidoo kale sarkaal ka socday hay-adda Save the Children.
Antii hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save Children, runtii waxaa sharaf weyn u ah in muddo 5 cishaa bartan uu tababar runtii aad u qiimo badan uga socday 52 iskuul iyo 110 macalin. Run ahaantii, ujeeddada ugu weyn ee aynu ka leenahay tababarkan waxa weeyaan inaynu ka hortag iyo taxadar ka yeelanno xanuunka runtii sida baahsan u fidaya ee coronavirus. Marka waxaynu u baahannahay ka macallimiin ahaan waxay saaran mas-uuliyad runtii aad iyo aad u weyn oo ah in ubadkaana laydku aaminay aynu runtii si mas-uuliyad ku jirto aynu uga taxadarno faafitaanka xanuunkaasi.
Runtii waxaan rabaa inaan aad ugu mahadnaqo wasaaradda waxbarashada oo mashruucan uu qayb ka yahay tababarkani kaalin weyn ka geysatay, iyo sidoo kale hay-adda Havoyoco oo runtii si qurux badan u wada fulinta mashruuca, islamarkaana aanu ka wada shaqaynano. Mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo qolada la yidhaahdo GPE ama Global Partnership for Education. Waxaana iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo Havoyoco iyo Save Children iyo hay-ado kale oo iyaguna qayba ka ah.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada iyo sidoo kale qaar ka mida macalimiintii ka faa'iidaystay tobabarkan, iyaguna dul istaagay waxyaabihii ay ka dhaxleen muddadii uu soconayay tobabarkan.
Muddadii tababarku socday ee 5-ta cisho ahaa, waxyaabaha laga hadlayay waxyaaba badan baa ka mid ahaa wacyigelinta. Waxay ahayd waxyaabahaanu ka hadlaynay ee tababarku socday COVID-19-ka, sidii loo wacyigelin lahaa ardayda iyo guddidii say u wada shaqayn lahaayeen ayaa ka mid ahaa.
Xanuunkan la yidhaahdo COVID-19 sidii ardayda looga wacyigelin lahaa, maadaama aynu hayno bulshada inta ugu faraha badan leh, ardayduna ay yihiin inta ugu badan dadka isdhex gala, waayo sababtoo ah muddaday carruurtu iskuulka wada joogto waxyaabo fara badan baa ka dhex maraya. Musqushii way wada wadaagayaan, galaas bay wada fadhiyaan, nus saacahoo kale waxbay wada cunayaan. Marka culayska waxa loo saaraya waxay ahayd bulshada inta ugu badan ay wada joogtaa inay tahay ubadka yaryar aynu gacanta ku hayno.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankan ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Axmed Abukor, iyo sidoo kale Axmed Xasan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland.
Xanuunkan sidaad la socotaan halis fara badan buu dunida ku hayaa. Dalkeena Somaliland dad fara badan oo haldoor ah oo aqoon-yahana oo runtii